Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak idilhaantiinba daawadayaal. Halkani waa istuudiyaha telefishinka SBC ee magaalada Nairobi. Waxaanu soo gaarnay hadihii aad inooga barateen war wixii naga soo gaaray dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka. Waxaana idinla diyaaraa aniga oo ah Xasan Cabdinaasir Qaaquf. Qodobada aad ku daawan doontaan kuwooda ugu doorka roonna waxaa ka mid ah madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas oo ka hadlay amniga iyo kordhinta baarlamaanka Puntland xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo $200,000 kala wareegay guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Madaxda ciidamada qalabka sida ee Puntland oo xukumo kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haystay in ay ka tirsan yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland oo booqday xarun lagu daweynayay dadka uu soo ritay cudurka shuman biyoodka. Wararka caalamkana waxa aad ku daawan doontaan qarax ka dhacay dalkaasi Afghanistan oo ay ku dhinteen dad gaaraya 13 ruux. Qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan ayaad daawan doontaan, hase ahaatee kusoo dhowaada qadar adeega bulshada ah. Haatanna kusoo dhowaada warkiioo faahfaahsan. Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas ayaa ka hadlay amniga iyo kordhinta baarlamaanka Puntland xilli uu dib ugu soo laabtay magaalada Garowe ee xarunta maamulka Puntland. Waryaheena Maxamed Saciid Yuusuf ayaa warkaas magaalada Garowe inooga soo diray.
Madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas iyo wafdiga uu hogaaminayo oo maanta Garowe dib ugu soo laabtay waxaa garoonka diyaaradaha ee Kanooko kusoo dhaweeyey madaxweyne ku-xigeenka Puntland, guddoomiyaha baarlamaanka, xubno ka tirsan xukuumadda iyo baarlamaanka iyo bulshada qaybaheeda kala duwan. Madaxweyne Gaas oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada waxa uu ka hadlay safarkii uu kusoo maray Yurub iyo kulamadii uu la soo qaatay qurba joogta.
Muhiimadda aan u aadnay meesha waxay ahayd qurba joogta inaanu soo aragno. Wax badan ba qurba joogta dalka ay tartaa, waana u baahan yahin dalkooda in looga warramo. Haddaana dalka dadka loo warramin, social media u warramaya. Marka in dadka loo tago, lala hadlo waxa dalka ka jira, dhib iyo dheefba, horumarka socda, caqabadaha iyo challengeska jira, in loo tago oo loo warramo muhiim bay nala ahayd. Iyana aanu wareysano oo laftigoodu aaraabay qabaan, fikraday hayaan, concerns bay qabaan waddanka. Taa laftigeedana inaanu uga warano oo aanu u sheegno, iyana aan wareysano, intaasay ahayd. Intaan soconay runtii waxaan la kulanay hay'ado badan oo caalamiya iyo dad badan oo arrimaha Soomaaliya daneeya, ha noqoto kuwo maalgashi gaara raba, ha noqdaan kuwo dawli ahoo arrimaha horumarinta iyo arrimaha socialka ijtimaaciga ah oo arrimaha bulshada ka shaqeeya, caafimaadka, waxbarashada ayaanu soo aragnay. Iyo laftigoodana inaanu dalka uga warrano, Puntland xaaladeeda aanu fikir ka siino ayaanu sameyneynay, gaar ahaan wadamada Norway, Denmark iyo Norway iyo Sweden iyo Finland.
Madaxweyne Gaas dhinaca kale waxuu ka hadlay arrimaha ammaanka, qaraxii Boosaaso ka dhacay iyo sidoo kale dagaal beeleedyada ka dhacay qaybo ka mid ah gobolka Mudug.
Aan ku baraarujinaya waxaa weye dadka in nabadgelyada laga shaqeeyo, in nabadgelyada aan xagsano. Waxaa muuqata sida wax u dhacdhacayaan inaad moodo in duulaan lagu soo yahay Puntland meelo badan. Marka inaanu annana taxadar badan sameyno, iskana kaashano, inaan iskana kaashano nabadgelyadeena. Nabadgelya aan horumar ma jirayo. Marka Puntland meela joogtaba waxaan kula dardaarmayaa in nabadgelyada la adkeeyo. Shaqooyinka hadda kasoo cusboonaaday Mudug, waxaan ku talinayaa, aan ugu baaqayaa bulshada meesha ku nool labada dhinacba in nabadgelyada laga shaqeeyo, in daris wanaagga iyo walaaltinimada iyo bil Ramadaan baa lagu jiraaye la cibaadaysto oo shidada la daayo ayaan ugu baaqaya. Nabadgelyo iyo walaaltinimo ayaan ugu baaqaynaa.
Shaqadii ka dhacday Boosaaso intii dhimata Allah u naxariisto, gacanka xaq daran baa dishay, waa shahiidiin weeye. Taas waxay marka nagu sii annaga waan u taxsiideynayaa, Ilaahayna waa u baryeynaa inuu jannada ka waraabiyo intii dhimatay. Waxayna taas nagu sii boorinaysaa waxaa weeye dee cadowga raba inuu ku dilo wax kale uu leeyahay ma jirta, in la iska celiyo wey. Marka inaanu u guntano cadowgaasina dalkayga ka difaacano, iskana celino, waan ka guuleysanaynaa sidaan horeba u guuleysan jirnay.
Ugu dambeyn madaxweyne Gaas waxaa la weydiiyey kordhinta baarlamaanka oo muddooyinka u dambeeyey Puntland aada looga hadalhayey.
Walaa horta anigu awoodaan ku kordhiyo baarlamaanka malihi. Anigu codsi baan u diray guddoomiyaha baarlamaanka, sirna maaha. Waana waxaan ka codsaday in qodob ka mid ah dastuurka la furo, dadka ka maqan oo cadaalad darrada tirsanaya inay ka maqan yihiin inay helaan cadaalad iyo matalaad shacbiga ay helaan ayay ahayd. Waana u gudbiyey guddoomiyaha baarlamaanka. Awooddaasna dee Cabdulla kuma xirne, baarlamaankay ku xiran tahay iyo shacabka Puntland ba u taallaa. Waxaanse rajeynayaa in laga maarmo oo aan loo baahnin oo dalku uu doorasho aado 2019-ka, qof walbaana isaga uu codkiisa uu u gooyo ayaan rajeynayna insha Allah.
Maxamed Siciid, SBC, Garowe.
Maxkamadda ciidamada qalabka sidaha ee Puntland ayaa xukunno kala duwan ku riday eedeysanayaal loo haystay in ay ka mid yihiin ururada Al-Shabaab iyo Daacish. Wariyaheenna Cabdiqani Boos ayaa warkaas magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Maxkamadda ciidamada qalabka side ee shanta gobol ee Puntland ayaa xukunno isugu jira dil toogasho, xabsi daa'in iyo sii deyn ku riday eedeysanayaal ku eedeysan ka mid ahaanshaha ururada Al-Shabaab iyo khilaafada islaamiga ah ee Daacish. Eedeysanayaashan maanta xukunka lagu riday shan ka mid ah waxaa dhowaan ciidamada ammaanka ee Boosaaso ay ku qabteen gaari iyo weliba waxyaabaha qarxa. Shanta nin ayaa la sheegay inay qirteen inay ka tirsan yihiin ururka Al-Shabaab, islamarkaana ay doonayeen inay qaraxyadan ka fuliyaan magaalada Boosaaso ee xarunta gobolka Bari. Gudoomiyaha maxkamadda ciidamada qalabka side ee shanta gobol ee Puntland, Cabdifataax Xaaji Aadan, ayaa halkaasi ka akhriyay eedaha loo soo jeediyey shanta nin.
Cabaas Ibraahim Yare Aadan ina Khadiijo Aadan Isaaq, 26 jir ah, ku dhashay magaalada Baydhabo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Ibraahim Maxamed Canshuur Axmed ina Khadiijo Cabdulaahi Cali, 20 jir ah, ku dhashay Afgooye, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Dhaqane Aadan Cabdi Xasan ina Sacdiyo Isaaq Ibraahim, 20 jir ah, ku dhashay Qansax Dheere, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Aadan Nuur Aadan Cali ina Kuuso Maxamed Nuur, 27 jir ah, ku dhashay Baydhabo, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Nuur Cabdi Aadan Isaaq ina Xaawo Wardheer Maxamed, 22 jir ah, ku dhashay Awdiinle ee gobolka Bay, maxkamaddu waxay ku xukuntay dil toogasho ah. Sidoo kale sideedaad ee xeerka ciqaabta Soomaaliyeed. Xukunkan waxaa ka furan racfaan 30 cisho ah.
Dhinaca kale, maxkamadda ayaa dib ugu celisay xorriyadoodii eedeysanayaal ka tirsan khilaafada islaamiga ee Daacish kadib markii la sheegay inay isku soo dhiibeen ciidamada Puntland.
Sidoo kale maxkamaddu markii ay ku qanci weyday eedda xafiiska xeer ilaalinta, waxay u soo celisay xorriyaddooda eedeysanayaasha kale ah Axmed Maxamuud Axmed Shaamil ina Xaliimo Cilmi, ku dhashay Hargeysa, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Faysal Idriis Cilmi ina Maryama Faahiye, 28 jir ah, ku dhashay Boorama, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Cabdisalaan Axmed Xaaji Siyaad ina Fawsiyo Sheekh Axmed, 17 jir ah, ku dhashay Kuwait, maxkamaddu waxay soo celisay xorriyaddiisa. Cabdixakiin Xuseen Xasan ina Shukri Xasan, 25 jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Isaaq Xuseen Xasan Cabdi ina Sawda Cabdi Idris, ku dhashay Baydhabo, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Siciid Cali Bare ina Xaawo Warsame, 31 jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay u soo celisay xorriyaddiisa. Lixdaas waa lixdii isa soo dhiibay sida ay caddeeyeen, moobiladuna ku jiray, Daacishuna ku xukuntay dilka toogashada. Axmed Cawil Aadan ina Nadiifo Bare, 25 jir ah, ku dhashay Wardheer, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Xareed Xasan Xuseen Ibraahim ina Asli Baashane, 32 jir ah, ku dhashay Beled Xaawo, maxkamaddu waxay ku xukuntay 5 sano oo xarig ciidan ah. Suleymaan Maxamed Haadi ina Xaawo Maxamed Cabdi, 30 sano jir ah, ku dhashay Muqdisho, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidan ah. Suleymaan Cabdi Ibraahim ina Maryan Cali, 24 jir ah, ku dhashay Soomaaliya, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidan ah. Ubax Axmed Faarax ina Faadimo Cali Diiriye, 43 jir ah, ku dhalatay Cabudwaaq, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidan ah. Yuusuf Cabdulaahi Cabdi ina Caashe Xasan, 25 jir ah, maxkamaddu waxay ku xukuntay 1 sano oo xarig ciidan ah.
Cabdiqani Boos, SBC, Boosaaso.
Madaxda Koonfur Galbeed ee Soomaaliya ayaa $200,000 kala wareegay guddiga gurmadka abaaraha ee dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Wariyaheenna Maxamed Saciid ayaa warkaas magaalada Baydhabo inooga soo diray.
Guddiga gurmadka abaaraha heer federaal ayaa maanta guddiga gurmadka abaaraha ee Koonfur Galbeed Soomaaliya waxay ku wareejiyeen lacag cadadeedu ahayd 200,000 oo doolarka Maraykanka ah. Lacagtaas oo loogu talagalay in lagu samata bixiyo dadka abaaraha ay saameeyeen. Sheekh Yuusuf Caynte ee loo soo wakiishay inuu soo gaarsiiyo guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed lacagtan ayaa sheegay in lacagtan ay ka timid jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dalka dibaddiisa. Wuxuuna sheegay in maamulka Koonfur Galbeed lacagtan ay ku soo aaday loogana baahan yahay inay ku bixiyaan meelaha u baahan in lagu bixiyo lacagaha, taas oo ah dadka ay saameynta ay ku yeelatay abaaraha dabadheeraaday ee ka jira dalka Soomaaliya. Waxaana ka guddoomiyey lacagtaasi guddoomiyaha guddiga gurmadka abaaraha Koonfur Galbeed Madoobe Nuunow Maxamed. Kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed Soomaaliya Maxamed Xasan Fiqi ayaa lacag wareejintaasi kadib hadlay isagoo u mahadceliyey jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku nool dibadaha iyo sidoo kale guddiga gurmadka abaaraha qaranka. Wuxuuna sheegay kusimaha madaxweynaha dowladda Koonfur Galbeed in lacagtan sidii hore ay u gaarsiiyeen lacagihii lasoo gaarsiiyey deegaanada abaarta ay saameysay si la mid ah halkaas.
Waxaan rabaa halkaa inaan uga mahadceliyo guddiga gurmadka abaaraha heer federaal ee uu hogaaminayo Sheekh Yuusuf Caynte, oo oday weyn ahoo Soomaaliyeed ah oo runtii odayaasha maaragtay ummadda inay samata bixiyaan go'aansada ka mid ah. Sida hore loo sheegay, waa markii saddexaad ee aan idinkala wareegno arrintaani. Waxaanan runtii aada ugu faraxsanahay in gurmadka guddiga gurmadka abaaraha ee waa hore lagu wareejiyey laba jeer oo hore shacabkii ka soo jeeday deegaanka Koonfur Galbeedna gurmadka guddiga soo aada u dhabar adeegayo dhibaato badan. Lacagtaani kuma jirto hotel, kuma jirto gaari, kuma jirto transporti, ummaddaa loogu talagalay. Ummaddii loogu talagalayna siday ahayd ayay micnaha u gaarsiiyeen. Runtii waxaan aaminsanahay inaan aada u dadaalnay. Lacagtaa maanta noo timid maalin kheyr qabtay kusoo aaday, Ilaahna uga mahadinaynaa in maanta ay lacagtaa 200 ah Koonfur Galbeed gacanteeda soo gasho maalin bisha kowga Ramadaan ay tahay. Guddiga gurmadkana arrintaas ee abaaraha heer Koonfur Galbeed inay u gudbiyaan guddiga federaalka ah. Waxaa jiro roobabkii da-ay, meelana waa ka da-ay sidaa warbixinta lagu bixinayay, meelana roob la-aanaa ku dhacday, meelana ummadiyaa la barakiciyo oo Shabaab iyo dad fidnawadayaala ummadii barakiciyeen oo meelay isugu urureen. Xaaladihii ay ku ogaayeen xaalado ka duwan ay ku sugayiin hadda dadkii ay maalinood wax u geeyeen. Markaan example ka soo qaato gobolka Shabeellaha Hoose iyo gobolka Baay labadaba, gobolka Bakool, xaaladihii ay ku sugnaayeen xaalado ka duwan ay ku sugayeen. Labada meelba roobka waa ku yaryahay, labada meel haddana dadka isku guridoodii aad ayay usii badatay, biyo-la-aantii way ka jirtaa gobolka Bakool. Marka waxaan guddiga gurmadka abaaraha ee heer maamul goboleed ka codsanayaa siday u kala dhib badan yihiin, meelo emergency u baahanaa jirto. Waxaan codsanaynaa guddoomiyaha iyo guddigiisa, waxaan ka codsanaa hadduu Ilahay raali ka noqdo inay sidii ugu habbooneed ay ugu horumariyaan dadka hadda waa u baahiin aan leenahay.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Beel ka mida beelaha dega Koonfur Galbeed ayaa magaalada Baydhabo ku caleema saaray malaaq cusub, sida warkan uu inoogu faahfaahinayo wariyaheena Maxamed Cabdicasiis.
Munaasabadan oo ahayd mid si heersare loo soo agaasimay ayna ka soo qaybgaleen xildhibaano ka tirsan maamulka Koonfur Galbeed, qaar ka mid a odayaasha dhaqanka, dhalinyaro, haween iyo dadweyne aad u tiro badan oo ka kala yimid xaafadaha magaalada Baydhabo. Waxaa maanta lagu caanashubayay malaaqa guud ee beesha Geeladle, Malaaq Maxamed Xasan Borow, oo dhowaan beesha ay ku dooratay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Mas'uuliyiin ka socotay maamulka Koonfur Galbeed iyo waxgarad kale oo munaasabadda ka soo qaybgalay maanta hadallo kookooban oo halkaasi ay ka jeediyeen waxay ku tilmaameen malaaqa cusub ee beesha Geeledle, Malaaq Maxamed Xasan Borow, inuu yahay shakhsi hal abuur iyo aragti fog leh, iyagoo sidoo kale kula dardaarmay malaaqa inuu cadaalad falo dadka uu hoggaanka u qabtay, sidoo kalena uu mideeyo beesha laga soo doortay ee degta deegaano ka mid ah Koonfur Galbeed Soomaaliya.
Marka hore sida hor lain sheegay malaaga malaag guudu Digil Mirifle gobda, khaasatan beele reer Geelileh ku jeeda, mayla eray Maxamed Xasan Barrow. Waa nin dhalinyaro ah, waa nin mutacalim ah, waa nin ahludiin ah, 140na dhameey, cilmana ka daraday in badan. Markii beele walaa isoo qabsatay ha ku fikirtay odayaasha iyo siyaasiinteeda fadheetay ee lahaan xulay ujeeddada walay haytay qof wanaagsan oo muslimiintana anfacaw, dariskana anfacaw.
Hogaanka walkuweeldhadaan ka faraxsana. Tan lamaad, dadka una ku dhalanay reewun leeraaw makasaayan hogaanka wali us eyi dad muslima Ilaahay noo weeli gabartita markii oo lan siyaasa lama shardi kiri Ilaahay. Idaa jaakum man tarlawna diinahu wa khuluquhu fasawajuhu ernabo. Haddii lanka siin koyo diintiisi akhlaaqis fayliyin gabarti in guure leeri gabarti ba qiimaas way dhatay tol dhan oo 10,000 20,000 100 qof ku kooban culmo le akhyaarle ganacsati le markii walin gobod lan konjarna malin gobod aan lan kuma kajeedo ugaaska kuma kajeedo way aragaas tol dhan oo 100,000 qof ku kooban oo ganacsati le culmo le akhyaarle balaan le lakasta dad intelligent wal fahamsan le dad walbarada ka jiraan lanka walba hayna jaad ama mas mooriyaan ama walba hayna Ugaas hele walaas marka hormaraw.
Inka faraxsagna hambali yelana meel raayso garabay gaashana siinkana malaagan meel raayso malaag yaro dhalinyaro ee u Ilaahay waykin warsadaan in adin ka adaadan nagadi diinta iyo meel raay dadka bandadaal allakii weela dhammaantingaasan salaamana.
In badan Allah ku fiirsidi malaag lang da'yaru da'yaraantiisna may basheentay ina lukuweelu lang aqoon lew, lang andhisun, lang dad shal tartiiri koru, lang ene walay dadku qaldan iyo walay kala saxa koru. Marka insha Allahu tacaala ene geelile dad u weyn oo hoog badan oo gerle malku wayna, laakiin walay islaan xuli may bua aqoon leeyi andhisinye lang ku baa koru wali liin dhiibi. Marka insha Allahu tacaala masiinka badee waqtiga dheeri ene kuleela la kijara.
Malaaqa cusub Malaaq Xasan Maxamed Borow oo dhankiisa halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in xilka culus ee loo dhiibay uu u gudan doono sida ay qabto shareecada Islaamka, sheegayna inuu cadaalad fali doono dadka hoggaanka uu qabtay.
Yaa Ilaahay may nasiib insiyay gaar ahaan ini tolkan raaci oo weelan mas'uuliyad wal eedan wiin dadki baryaha dadku fadaan hooli ka dhiibayaan, balse lankii xaji misheema samay baa ulees ya og ku roore ana dhowr jeer yaa ahaa taalo dhaafo yaray, balse yoo ha ila doonadeen ila mas'uuliyadda Ilaahay meeray ina caradna alamaanata cala alsamaawaati waalardi waljibaali faabayna an yaxmilnaha waashfaqna minha waxmalaha alinsaanu inahu kaana duluman jahuula. Mas'uuliyadda Ilaahay meeray may in bandhignay irki i dhulki i buuro intii oo dhowna diideena insaanka eritiis saaradeere insaanka may babahaaday ka dulma falow badan, ka dulma falow badan waana jaahil ah. Ilaahayni la qaad horta mas'uuliyaddii tan saarni sagaal iyo siyeed Digil imarflaagan tirow eena may ku fadaane wal oo mayba khibrada minglihi, balse umadiyaa raayi oo weel dhatay meeliha in hel saarati wada shaqeen.
Maxamed Cabdicasiis Salaa, TV-ga iyo raadiyaha SBC, Baydhabo.
Isbitaal cusub oo casri ah ayaa laga daahfuray degmada Burtinle ee gobolka Nugaal, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Mawlid Koshin.
Munaasabad lagu daahfurayay isbitaalka Alxarameyn ee degmada Buurtinle ayaa waxaa ka qayb galay agaasimaha guud ee isbitaalka Gaalkacyo, mas'uuliyiin xilal ka soo qabtay degmada Buurtinle, nabadoono, cuqaal, ganacsato, haween iyo dhalinyarada degmada. Isbitaalka cusub ee Alxarameyn waxaa ka howlgeli doono dhakhaatiir wax ku soo bartay dalka dibaddiisa oo kala ah dhakhtarka guud, kan carruurta iyo dhakhtarka haweenka. Ugu horeyn waxaa goobta ka hadlay oo ah maalgeliyaha isbitaalka cusub ee Alxarameyn, Dr. Cabdi Jaamac Cali Food.
Meel kasta waxa weeyaan dadkeedaa u kaca, dadkeedaana wax tara.
Runtii waxaa naga guuxaya wax intaan ka badan baa naga guuxaysa, ficilaana nagu jirta inay magaaladeenna ay run ahaantii hesho waxyaabo ay ku muhdaan ama ay maxay ahaato ay ka doonaan magaalooyinka waaweyn sida Gaalkacyo ama Garowe. Runtiina hadda qeybaha caafimaadka ah ee maskaxda nooga jira inaanu soo kordhino, waxaan filaynaa inay noo noqon doonaan kuwo ay usoo transfer gareeyaan ama Garowe ama Gaalkacyo Burtinle inay usoo transfer.
Geesta kale, dhakhaatiirta ka howlgalaysa isbitaalka oo ay ka mid tahay dhakhtaradda dumarka ayaa iyaguna dhankooda munaasabadda ka hadlay.
Maantana wejiga labaad aan soo bandhigayna waxaa weeye dhismo weyn oo isbitaalka Alxarameyn ku magacaaban oo ka kooban ilaa iyo 17 qol, kaas oo isugu jira qeybaha kala duwan ee caafimaadka loo baahan yahay, sida qeybta ciyaalka, qeybta dumarka iyo qeybta cudurrada guud. Qeybtan cusub oo hadda aan leena ka kooban 17-ka qol waxaan kusoo kordhinay awal ka dheeri ah intii hore waxaa weeye dhakhtarad dumarka ah, Victoria Xaliimo, oo la joogta. Sidoo kale waxaan kusoo kordhinay aan u sameynay saaladii qalinka.
Qofka dhakhtarka maalinta uu dhakhtarnimada bilaabayo runtii waa askariga waddanka u dhaartay oo kale, waa saas. Macnaha waqtigiisa, hantidiisa, naftiisa dhammaantood waxaa uga qaalisan oo uga muhiimsan badbaadada qofka patientka ee isaga u yimaada ama usoo bartay. Runtii aayadihii qur-aanka ahaa ee meesha laga akhriyey waa dareemayseen mas-uuliyadda inta ay leeg tahay.
Laakiin waxaan bahda caafimaadka oo aan ka mid ahay ku dhiirigelinaya mar walba inaan u eegno patientiga, qofka xanuunsan, xanuun ahaan ee aana u eegin dhaqaale ahaan, aana u eegin siyaasad kale iyo wax kale toonna. Mar walbana aan ku taxadarno ama aan ku dadaalno sidaan horumar u gaarsiinayn bulshadeeda.
Kaasoo ay ugu wacan tahay in la furo waxa weeye waxqabadkii aan soo sameynay 4tii bilood oo lasoo dhaafay, oo runtii ahaa wax aada u weyn, oo waxa weeye degmada Buurtinle ay runtii dareentay baahi weyn caafimaad ee qabtay inaan waxa weeye u sameynay.
Dhanka kale, qaar ka mid ah waxgaradka degmada ayaa iyaguna soo dhoweeyey hirgelinta isbitaalka Alxarameyn oo ay baahi badan u qabeen shacabka degmada Buurtinle ee gobolka Nugaal.
Aada iyo aad baan u bogaadinaynaa isbitaalka Alxarameyn Hospital Burtinle oo run ahaantii wax badan oo faa'iidaha kusoo kordhiyay degmada Burtinle, ay ka howlgalaan dhakhaatiir oriented ah oo maaragtay arrimaha caafimaadka aada iyo aada ugu hamuuman inay dadkooda wax u qabtaan.
Khayr Allaha siiyo, waa u ducaynaynaa dhakhaatiirta iyo Cabdi Jaamac. Waxaan duco ahaynoo aanu haynaa ma jiraan. Ilaahay waxaan uga baryaynaa inuu adduunkana maalkooda u barakeeyo, aakhirana xasanaad uu ka siiyo.
Annagana waxaan ballan qaadanaa insha Allah haddii Alla idmo inaanu ku garab istaagno, maadaama aad badbaadinaysid hooyo Soomaaliyeed, maadaama aad badbaadinaysid dhallaankayagii.
Agaasimaha isbitaalka guud ee Gaalkacyo, Professor Maxamed Xuseen Aadan, ayaa soo xiray munaasabadda daafurka isbitaalka Alxarameyn oo laga hirgeliyey degmada Buurtinle.
Haddii aan maanta ogaan lahaa qodobada noocaan laga hadlay shirka kan, waxaan idin keeni lahaa statisticadii 5tii sanaan ugu dambeysay oo dadka reer Burtinlaha oo gabdhaha ah oo Gaalkacyo isbitaalka weyn emergency ahaan loo keenay, qalliinka lagu sameeyey noocu ahaa, hooyada inay nooshahay, inay dhimatay, cunug inuu ka dhintay, xaaladda yani clinicalka dataheedi waa wada haynaa. Marka waxbaynu ka baran lahayn. Marka insha Allah marka dambe waan isu nimaadno baan idiin keeni doonaa.
Mawlid Maxamed Kooshin, warbaahinta SBC, degmada Buurtinle.
Beel ka mid ah beelaha dega Jubbada Hoose ayaa ugaas ku doortay magaalada Kismaayo, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Maxamed Sahal Gacmo Dheere.
Beesha Jareer Biyamaal oo ka mid ah beelaha dega magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose ayaa maanta qabtay kulan ay ku dooranayeen hoggaan dhaqan, kaasay u doorteen Ibraahim Cabdiqaadir Xasan. Odayaal iyo waxgarad kala duwan oo kasoo qayb galay kulankan lagu dooranayay hoggaanka beesha Jareer Biyamaal ayaa guud ahaanba waxay ugu baaqeen in ay la shaqeeyaan beesha Jareer Biyamaal hoggaanka maanta ay doorteen.
Sidaa daraaddeed beesha Biyamaal waa beelaha waaweyn ee qadiimka ah ee Jubbaland. Codkayga ninka fahmaya waxaa la rabaa kuwa hadlahaya inay maqlaan. Biyamaal wuxuu leeyahay suldaan guud oo kulmiya Oo la hoos yimaado oo guddoon u ah. Sidaasoo islama ogin. Waxay leeyihiin ugaasyo hoos yimaada sida beelaha kale. Maanta waxaa la caleemo saarahaya suldaan meehe, waa ugaas beesha Biyamaal ka mida. Ayagaa sheegan doona cidday ka yihiin. Arrintaasaa inaan loo ogaado oo aan la siyaasaynin, sidaasaan rabaa anugu, maadaamaan afhayeenka odayaasha ahay.
Iyo gargaar baa la garab taagnahay, hoo hiilaan la garab taagannahay. Waa nin Jubbaland oo Jubbaland ku dhaartay oo u dhashay waay. Annaga waa ognahay, waa naqaanaa. Insha Allahu tacaala waxaan ugu ducaynaynaa annagana mid dadkiisa iyo dalkiisa iyo diintiisa anfacay Allah idinka dhigo. Keed aad ku guulaysateen Allah idinka dhigo. Kii dalka iyo deegaanka aad ku degteen Allah idinka dhigo. Ilaahay idankiisa abaarta laga baxay dheragteeda Allahna siiyo. Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa dherag iyo khayr iyo barwaaqo iyo bashaan ka rajaynaynaa.
Ugaaska Ibraahim Cabdiqaadir Xasan Raagow, anigoo mideysan meesha ku dooranayno, waana isku raacsannahay, waa ku faraxsannahay si 114-ta qur'aanka cadadiisa. Waxaan meesha ka sheegayaa Ibraahim hadduu ugaas noo yahay, annagoo mideysan meesha imaanay inaan garab istaagno ilaa waqtigiisa.
Gabalkan intii koyti oo madax le walkasta le way xalfadun dhikay Ibraahin adeerkiisaan aqaanay, Ibraahim Cabdiqaadir Xasan Raagow. Ibraahinow, dadkaas meesha jooga oo hadda ku caleen saartay keli ugaas uma ihid. Waxa culays badanna waa lagu saaray. Halahaas dadka hafa fahmoon lahaa wal ulus magiilika saari. Maxamuud Xasan Raagow ahaan nagooy adeerkaa Maxamuud Xasan Raagow meel walba ugaasaan haya ka jari.
Ugu dambayn, Ibraahim Cabdiqaadir Xasan oo loo doortay hoggaanka beesha Jareer Biyamaal ayaa halkaasi lagu caleema saaray, isagoona erey kooban halkaasi ka jeediyey.
Ummadda dhan waa islaam oo walaalo. Intaan maanta ka soo qayb gashay xalfidan oo islaan ah, insha Allah waa soo dhoweynaynaa. Intii muslimiin ee walaalahayna ah waa mahadsan yihiin, waa in soo dhoweynaynaa. Tanta khayr baan Ilaah na tuso, waddankan nabad Allah noogu dhigo, islaamka walaalahayna walaal Allah noogu dhigo. Wax colaad au qabna ma jiro, wax au qabna ma jirto, islaamku dhan waa walaalo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Maxamed Sahal Cumar, Maxamed Gacmo Dheere, raadiyaha iyo TV-ga SBC, Kismaayo.
Dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici ayaa soo gunaanaday sanad dugsiyeedka 2016 2017-ka, sidoo kalena abaalmarino guddoonsiiyey ardayda dugsigaasi wax ka barata. Sida warkan ay magaalada Qardho inooga soo dirtay wariyaheenna Nimco Xasan Bakaal.
Xafladan lagu soo xiraya sana dugsiyeedka 2016 2017 dugsiga hoose dhexe ee Imaamu Shaafici Qardho ayaa waxaa kasoo qayb galay maamulka waxbarashada gobolka iyo degmada, waalidiinta, maamulka, macalimiinta iyo ardayda iskoolka. Waxaana xafladda ugu horeynba ka hadlay maamulaha dugsiga Sheekh Sahal Barre Ciid oo ka warbixiyey siduu ugu soo gabagaboobay sanadkan tegay iyo qorshahooda sanadka soo socda.
Aad waxaa noo farax gelinaysa haddaan nahay iskuulka ama bahda Imaamu Shaafici ee magaalada Qardho, galabta inaan u fadhino inaan soo afmeerno sanad dugsiyeedkii 2016 2017 oo soo socday muddo 10 bilood ah. Insha Allahu tacaala iskuulkuna halkaasuu kasii wadi doonaa dadaaladiisa siduu hore u wadi jiray. Iskuulku hadda wuxuu ka bilowdaa fasalka koowaad, wuxuuna ku dhammaadaa fasalka lixaad ayuu ku joogaa. Waxaan jecel lahay hadda ka hor dabcan xafladdii ayaantii iskuulka lagu furayey halkan aan ka qabanay, in badan oo waalidiina codsi ay noo soo gudbiyeen oo jirtay iskuulka insha Allahu tacaala in horey loo sii wado oo fasallo kale lagu sii daro. Waxaan ballan qaadaynaa insha Allahu tacaala muddo dheer mar haddaanu ka fekerray waalidiintu codsiga ay noo soo gudbiyeen inaanu ballan qaadno oo sanad dugsiyada soo socda insha Allahu tacaala fasalkii lixaad ee aanu u gudbin jirnay iskuulka kale Almuntada Qardho inaanu halka ku hayn doono insha Allahu tacaala. Iskuulkuna uu sii socon doono ilaa galaaska sideedaad. Hadda qorshaha aanu u jeexnay ilaa galaaska sideedaad inuu sii socon doono insha Allahu tacaala. Sanad dugsiyada soo socdana ardaydii galaaska lixaad ahayd oo toddobaad u baastay iskuulkooda marka insha Allahu tacaala ay ku dhigan doonaan.
Siciid Maxamed Faahiye, gudoomiyaha waxbarashada degmada Qardho, iyo Bashiir Axmed Gaale Eri, gudoomiyaha waxbarashada gobolka Karkaar, ayaa iskoolka ku ammaanay sida uu ugu dhiirigelinayo ardayda, waxayna ku sii booriyeen inay sii laba jibaaraan dadaalkooda.
Aad baan ugu hambalyeynayaa ardayda kaalimaha hore galay, 10-kaa bilood soo dadaalayay, iyo ardayda kaleba. Kuwa kaalimaha hore galana waxaan leeyahay meeshina kasii wada, kuwa kaalimaha dhexe iyo meelaha hoose galayna waxaan leeyahay dadaala oo insha Allahu tacaala meesha iska soo qaada.
Waa ku soo dhoweynayaa. Waxaan aad ugu tahniyadaynaya iyagana ardada dugsigan dhismaha cusub ay heleen iyo dadaalka loo samaynayo, iyo weliba iyagoo la yidhi dugsigiina dhexe oo lixaad ka gudbi jireen in ilaa iyo sideedaad, maadaama ay heleen dugsi iyagu ay leeyihiin oo dhismo gaara in loo dhammaystiro, aad baan ugu mahad celinayaa. Insha Allahu bidmillahi kariim, waxaan iyagana u hambalyeynayaa ardadii kaalimada gashay ee xafladan. Ardadoo dhan baa loo qabta, laakiin si gaara waxay farxad ugu sii noqon doontaa ardada iyagu kaalimaha hore galay oo jawaa'ista helay iyo waalidiintooda. Ardada kale oo iyagoo aan kaalimaha gelin waxaan leeyahay dadaala idinkuna, insha Allahu bidmillahi kariim, sanadada dambeeto waad geli kadhaan kaalimahaasi, soo dadaala, guulaysta.
Sheekh Biixi oo ah mu'asisiintii dugsiga, qaar ka mid ah waalidiinta iyo weliba ardayda horey uga baxday iskoolka oo xilligani soo dhammaysatay waxbarashada jaamacadda ayaa sidoo kale goobta ka hadlay.
Waalidiin badan baa runtii sanadkaas si xoog leh noola shaqeeyey, oo waxa weeye ardayda kontaroolkooda iyo ka warhayntooda aad aad noola shaqeeyey. Marka waxaanu ka codsanaynaa waalidiinta aanaan in badan war ka helaynin ilaa in anagu baadi goobno maahane inay naga warhayaan, annaga iyo ilmahaba naga warhayaan, waxaan anagu mudannahay naga warhayaan, ilmihii waxay mudan yihiin ka warhayaan. Sidii maamuluhuba sheegay, insha Allahu tacaala iskuulka waxaanu gaarsiin doonaa ilaa iyo fasalka sideedaad haddii Ilaahay idmo.
Runtii aad baan ugu faraxsanahay in aan iskoolka ka mid noqdo ardaydii ugu horreysay oo lagu furay oo tacliinta ka faa'iidaystay. Alxamdulilah, waxaa ah oo aan la heli karin in wakhtigaa macallimiintii ii joogtay ee maanta weli joogto, oo ugu horreeya Ustaad Sahal iyo Ustaad Maxamed, oo maanta ah maamulka iskoolka, diyaarna u ah sida ay annaga noo soo saareen iyo jiilkii naga horreeyey in ay mar walba labalaabaan dadaalkooda, iyagoo waxyaalo kaleetoo badan qabsan kara, diyaar u ah inay soo saaraan jiil anfacaya dadkooda iyo diintooda iyo dalkooda.
Gabagabadii xafladda, maamulka iskoolku waxa uu abaalmarino qaali ah guddoonsiiyey ardaydii kaalmaha hore ka galay imtixaanaadka iskoolka, iyadoona ardayda kale lagu booriyey inay u tartamaan kaalmahaasi si ay u mutaystaan abaalmarinaha qaaliga ah ee iskoolku ku dhiirigeliyo ardayda. Nimco Xasan Bakaal, warbaahinta SBC, magaalada Qardho.
Qaar ka mid ah golaha wasiirada Somaliland ayaa booqday xarun lagu daweynayey dadka uu soo ritay cudurka shuban biyoodka ee magaalada Burco. Waryaheena Jaamac Saleemaan Cumar ayaa warkaas magaalada Burco inooga soo diray.
Wasiirada wasaaradaha caafimaadka iyo howlaha guud ee Somaliland ayaa maanta kormeer ku tegay xarunta gargaarka degdega loogu sameynayo dadka uu soo ritay xanuunka shubanbiyoodka ku nool gobolka Togdheer. Markay kormeerkaasi soo dhammaysteen wafdidani ayaa waxay warbaahinta kula hadleen afaafka hore xarunta lagu dabaybayo dadkaasi. Waxaana ugu horeyn wasiirada uga warbixiyay xaaladda shubanbiyoodka magaalada Burco isuduwaha wasaaradda caafimaadka gobolka Togdheer Doctor Yuusuf Dire Cabdi.
Fiican ayaa loo daweynayaa. Dad badan ayaa dadaal ka sameeyey goobtan, oo ay ugu horeyso Faadimo Cismaan Sacaad Wasiir, oo ah agaasimaha iskuulka tababarka kalkaaliyaasha. Waxaa kaloo jooga dad badan oo soo halgamay oo kasoo shaqeeyey gobollada dhulkii ay ka dhaceen shuban biyoodka oo dhan, oon ka magacaabi karo Doctor Cabdilaahi iyo Doctor Jaamac, oo meel walba tegey oo uu shuban biyood ka dhacay, oo iyaguna iminka halkan ka shaqaynaya, hawshooda ku jira. Waxaa jira dad badan oo neersa oo iyaguna saasoo kale howlo badan uga soo qabtay meeshan. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, shuban biyoodkii uu naga soo dhammaaday gobolka haddii la eego dhinaca miyiga ama tuulooyinka. Iminka wuxuu kusii hadhsan yahay magaaladan Burco oo uu ka jiro shuban biyood.
Agaasimaha guud ee wasaaradda caafimaadka Somaliland Saleebaan Jaamac Diiriye ayaa isaguna ka waramay siday wasaaradda caafimaadku ugu howlan tahay la dagaalanka shubanka.
Shan maanta unimi waxay tii ugu dambeysay ee aanu qabannay maalmihii ugu dambeysay, oo aanu isla annagoo baaqi iyo xogtii aanu diray caafimaadkii dibadda u diray ay noogu soo gurbadeen bilaha ururka federationka bilaha cas iyo laanqeyraha cas ee caalamku, oo dhakhaatiirtan iyo qalabka halkaa yaallana arkayseen ay keeneen, kuwaasoo ah ay taasoo idinka markhaati ka casa Inaynan dad go'doon ahayn ee dad caalamka o dhan la shaqaynaynu nahay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cali Mareexaan ayaa isaguna wasaaradda caafimaadka Somalilan ku ammaanay dadaalkii ka geysatay xakamaynta xanuunka shubanbiyoodka.
Aad iyo aad u weyn baa ka socota, waa meel kasta, qayb kasta waanu gallay. Sidaa idinkuba arkaysaan, dadka halkanaa la keenayaa saddex qaybood baa loo qaybiyey. Qayba ay u bixiyeen dhakhaatiirtu qaybta yalowga iyo qaybta cas iyo qaybta cagaaran, oo marxaladaha kala duwan ee qofku uu marayo shubanka loo keenaa. Marka waxaa jooga dhowr iyo toban dhakhtar oo ajaaniba, 2000 dad ka badan baa la keenaa. Marka weliba imika way sii yaraanayaan, aad bay u soo yaraanayaan mar marka ka dambaysa. Malaa maalmo dhaweyto 300 iyo dheeraad baa yaallay, iminka 80 meelahaasaa yaallaan filaya. Marka hawshaanu nimi waa hawshaa gurmudka. Waxaan halkan uga mahad celinayaa dhammaan shaqaalaha caafimaadka heer qaran iyo heer gobolba. Waxaan si gaara ugu mahad celinayaa shaqaalaha gobolka Togdheer ee caafimaadka.
Wasiirka wasaaradda caafimaadka Somalilan oo ugu dambeyntii halkaasi ka hadlay ayaa ka waramay xaaladda guud ee xanuunka shubanbiyood ee gobolada bari ka dilaacay iyo waxtarka wasaaradda caafimaadku ka geysatay.
Aad u wanaagsanna way wadaan, daaweyn aad u fiicanna way wadaan. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa, gurmud aad u weyn bay soo sameeyeen. Waxaan kaloo aad ugu mahadnaqayaa madaxda wasaaradda caafimaadka gobolka, ugu horreeya isduuhu, ardayda iskuulka maxadka caafimaadka iyo madaxooga Faadumo, oo runtii intii bisha cas aanay iman ka hor iyagu la tacaalay. Ilaahay mahaddiis, Ilaahay baa mahadleh. Inta qof ee xanuunka ku dhacay oo 10,000 ka badan iyo dhimashada oo aan 200 gaadhin waa wax lagu farxo. Waad garan kartaan markaa sida wasaaraddu u dadaalayso, annagoon uga jeedin cambaign iyo istustus, waxaanu gudanaynaa keliya waajibaadkii qaranka.
Jaamac Saleebaan Cumar, telefishinka caalamiga SBC, magaalada Burco.
Hay-adda Haro ayaa isbitaalka guud ee magaalada Dhahar ka dhagax dhigtay hool la jiifin doono dadka bukaanka ah, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheena Ciise Maxamuud Ciise.
Shubanbiyood ayaa ka dilaacay magaalada Dhahar ee xarunta gobolka Haylaan. Baahiyo badan oo loo baahan yahay in lagula tacaalo xanuunkaasi ayaa soo banbaxay. Haddaba hay-adda Haro ee ka shaqeysa arrimaha aadanaha ayaa maanta waxa ay soo gaarsiisay hosbitaalka guud ee degmada Dhahar dawooyin lagula tacaalayo xanuunkaasi. Howl la jiifin doono bukaanka ayay dhagax dhigtay. Sidoo kale waxa ay la wareegtay fangareynta Dhakhtar Mustafe iyo labadiisa kaaliya muddo 15 cisho ah. Haddaba waa kan Sheekh Yaasiin Cabdilaahi oo ka mid ah madaxda u sarreysa hay-adda Haro oo ka warbixiyay deeqda ay soo gaarsiiyeen hosbitaalka guud ee magaalada Dhahar.
Saa darteed inaan gurba deg dega halkaan la soo gaaro, maadaama uu ka dhacay shuban biyood. Halkaan joogna hadda waa isbitaalkii degmada Dhahar weeye. Dad bukaana oo shuban biyood ku dhacay baa jiifa. Markii halkaan aan dadkii wareysanay, guddiyadii iyo maamuladii meesha ka jiray, waxaa naloo sheegay baahiyaha jira 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 waa naloo tiriyey say u kala muhiimsan yihiin. Kabacdina waxaan isla afgaranay inaan ka qabano saddex qodob. Qodobka koowaad wuxuu noqon doonaa dhisme hool weyn oo lagu daro isbitaalka, oo insha Allahu dhagaxdhigiisu maanta laga ka dhici doono. Qodobka labaad wuxuu noqon doonaa nafaqeyn iyo daaweyn dadka in la daaweeyo wixii dawadii la isticmaalayay. Sidaa ujeedaanba haddana aagga iyaga taalla, oo iyadu muhiim ahayd oo qofku markii maxaan ku dhahaa xanuun ku dhaco isla markaba dawada in lagu qabto la doonayo, dabadeedna markuu ka baxo nafaqeyn u baahan. Qodobka saddexaad waxay noqonaysaa dhakhtarka iyo kalkaaliyiinta qeybtood in Haro ay muddo 15 beriya fanka ku baxaya ay bixiso.
Doctor Mustafe oo ay horey u fangareynaysay hay-adda Minhaaj, iminkana ay la wareegtay hay-adda Haro, ayaa ka hadlay goobta.
Ay jiraan oo maalin walba ay maaragta dad badan imanayaan, ilaa dhowr iyo toban qof imanayaan maalintii. Marka hadda bukaanada u jiifa shubanku aad bay hadda u badan yihiin oo ilaa 20-eeyo qof weeyaan way gaarayaan. Bukaan socodka sidoo kale isna wuu badan yahay. Marka aad baan ugu faraxsannahay hay'adda.
Doctor Jaamac Fangade, isuduwaha wasaaradda caafimaadka, ayaa ka guddoomay mashruucan saddexlaha ay hay-adda Haro ugu soo gurmatay dadkeeda.
Iyo mataqan iyo dhakhaatiirtii horey noo joogtay oo hadda kahorna hay'adda Manhaaj Noo keentay 15 muddo 10 casho nagala shaqaynayay. Waxaa sharaf noo ah marka hay'adda Haro mashruucaas oo maanta noo keenay daawooyinka aan soo sheegay iyo dhakhaatiirta oo dib ugu shaqaynayaan, dhakhaatiirtaas iyo laba dhakhtar, hal dhakhtar iyo laba kaaliye oo ka howlgelaya shaqadii, iyo daawooyin qubaysa oo iyaduna xiray intaas. Waarkii hay'adda Haro ay markay aragti ka dhiidhiday, ay aragtay mataqaanaa dhibaatada ka jirta dadka dhirta daadsan oo shuban biyoodku naafeeyey, ka dhiidhiyey. Marka walahi waarkii ayaa halka waarkii ay ugu talagaleen in loo dhiso.
Gudoomiyaha gobolka Maxamed Cawil ayaa isna goobta uga mahadceliyey.
Laakiin waxaan rabaa inaan muhiimadda maadaama ay khusayso inaan English ka hadlo. Muhiimadda aan halka u joognaa waa aan hadda u taagnaa waxaa weeye hay'adda Haro oo runtii isbitaalka Dhaxareed gurmadkii ka socday beryahan oo shuban biyoodkii qeybteedii waxaa weeye la timi oo ka qaadatay. Sida ay xogta iyadu nagu siisay in halka u joognana, saddex qaybood bay hay'addu isbitaalka kaga qayb galaysaa. Qaybi waa qaybta waarka oo ay dhisayso insha Allah, waar cusub, meel cusub, meel waxa weeye hool ah oo aynu dadka bukaanjiifka aynu ku waxa weeye dhigno. Waa aragtaan oo dadkeeni banaanada jiifaanin oo waxyaabo badan geedadka hoostoodii bay jiifaan, waa aragnaa. Waxaasina waa marka baahida loo qabo in waar la dhiso oo hay'addu waar inoo dhisto, muhiimaddu inoo leeyahay waa aragnaa, waa dareemi karnaa. Qodobka labaad oo hay'addu inoogu timi waxaa weeye dhakhtarka Mukhtaar Mustafe Axmed oo ah runtii dhakhtar howlkar ah iyo labadiisa neersin inay muddo 15 casho ah inay naga kabto oo iyadu hay'addu la wareegto.
Hay'adda Haro ayaa ka shaqeysa arrimaha aadanaha. Ma ahan markii ugu horreeyay ee hay'adda Haro ay ka howlgalayso gudaha gobolka Haylaan. Waa Ciise Maxamuud Ciise, TV-ga SBC, Dhahar.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa ummadda islaamka ah ugu hambaliyeeyey dhalashada bisha barakaysan ee Rabadaan. Waryaheenna Xamse Cabdirashiid ayaa warkaas magaalada Boosaaso inooga soo diray.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo safar ku marayay dalalka Faransa, Jabuuti iyo dalka Hindiya, kuwaasoo uga qaybgalayay shirar looga hadlayo horumarinta dalka Soomaaliya, ayaa dib ugu soo laabtay magaalada Boosaaso. Siyaasi Cali Cabdi Awaare oo horey u soo noqday wasiirkii wasaaradda arrimaha gudaha, dowladaha hoose iyo horumarinta reer miyiga Puntland, waxa uu sidoo kale laba jeer isku soo sharaxay qabashada xilka madaxtinimo ee Puntland, ayaa waxaa Boosaaso ku soo dhoweeyey duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, siyaasi Bilo Qabowsade oo xil ka soo qabtay Puntland, Ugaas Xasan Ugaas Yaasiin, aqoon-yahano iyo dhalinyaro. Cali Cabdi Awaare ayaa intuu socdaalka ku marayay dalalka Faransa iyo Jabuuti waxa uu la kulmay madaxda dalalkaasi, waxaana uu kala hadlay sidii ay u maalgashan lahaayeen dalka Soomaaliya ayna qayb uga qaadan lahaayeen horumarinta ganacsi ee dalkeena. Duqa degmada Boosaaso, Injineer Yaasiin Mire Maxamuud, ayaa Boosaaso ku soo dhoweeyey siyaasi Cali Cabdi Awaare.
Marka koowaad waxaan rabaa inaan bulshada Soomaaliyeed ee ku dhaqan magaalada Boosaaso iyo guud ahaan shacabka reer Puntland ba u diro hambalyada maalinka barakeysan ee bisha Rabadaan. Waxaan leeyahay Rabadaan Kariim, sanadka sanadkiisa Ilaahay bashbash barwaaqo hayna ku gaarsiiyo. Dhammaan inta caafimaadka ku soontay waxaan rajaynayaa inta xanuunsanna in Ilaahay u boogadhayo. Waxaan sidoo kale halkan kusoo dhaweynaynaa wasiirkii hore ee horumarinta arrimaha dowladaha hoose iyo horumarinta gobolada Puntland, Mudane Cali Cabdiwaare, oo siyaasi rogcadda ah, ahna mulkiilaha warbaahinta Soomaalida SBC, oo runtii shaqo badan ka qabatay deegaanada Puntland, gaar ahaan magaalada Boosaaso xarun tahay, haddana soo wada barnaamijkii weynaa oo caanka ku noqotay SBC la yiraahdo Kediska Rabadaanka, oo runtii hadda meelo badan iyo telefishinno badan ay bilaabeen. Aan arkayay barnaamij la mid ah. Runtii barnaamijkaas waa qaan gaaray. Waxaan malaynayaa hadda waqtigii 10 sano ku dhow buu marayaa. Waxaan rajaynayaa fayskiisii labaadna insha Allah, fayskiisii sanadkana in caawa uu furmi doono. Waxaan leeyahay Mudane Cali, kusoo dhawow magaalada Boosaaso, xarunta ganacsiga ee Puntland, magaaladaadii. Aad iyo aad baan kuu soo dhaweynayaa. Waddanku aad buu u fiican yahay, soo dhawow mudane.
Siyaasi Cali Cabdi Awaare ayaa ummadda islaamka ugu hambaliyeeyey dhalashada bisha barakeysan ee Ramadaan. Waxaa sidoo kale uu ugu baaqay shacabka Puntland in laga wada shaqeeyo horumarinta Puntland.
Raxiim, Ramadaan kariim.
Ramadaan kariim, Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay idinkii waxaan rajaynaynaa sida guddoomiyuhu sheegay in aan marka hore ugu hambalyaynaynaa bulshada Soomaaliyeed iyo islaamkaba meel kastoy joogaan, gaar ahaan deegaanada Puntland, bishii barakaysnayd oo maanta ay noo bilatay. Waxaan leenahay Ramadaan kariim, kulla caam wa antum bikhayr. Ilaahay nabad iyo caafimaad iyo baraare Allah inagu gaarsiiyo Ramadaankan Ramadaankeeda kale. Ilaahay ha inaga yeelo kuwa Rabbi ka aqbalo cibaadada iyo soonka bisha Ramadaan, kuwa waajibkooda gutana Allaha naga yeelo. Waxaan aad iyo aad uga mahadcelinayaa soo dhoweynta diiran guddoomiyaha iyo duqa magaalada iyo cuqaasha kale iyo waxgaradkaba ay igu soo dhoweeyeen magaalada dhaqaalaha, caasimadda dhaqaalaha ee Puntland, Boosaaso, oo runtii ah hooyada rasmiga ah ee Puntland. Aad iyo aad baan u mahadsantihiin, aad baan idinka mahadcelinayaa. Waxaan rajaynayaa insha Allahu meel kastoo la joogaba in laga shaqeeyo wadajirka, midnimada iyo iskaashiga Puntland iyo horumarka Puntland si wadajira looga wada shaqeeyo.
Mudane Awaare ayaa ku sugnaan doona maalmaha soo socda magaalada Boosaaso, isagoona la kulmi doona waxgaradka Puntland. Xamse Cabdirashiid Jaamac, warbaahinta SBC, Boosaaso.
Munaasabadan oo ahayd mid lagu soo dhaweynayay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Badhan oo dhowaan lasoo magacaabay mudane Cabdirasaaq Cali Xarbi ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Badhan. Waxaana munaasabada kasoo qaybgalay isimo, salaadiin, cuqaal, waxgarad, maamulka heer gobol iyo heer degmo. Intay munaasabadani socotayna waxaa munaasabada soo dhaweynta gudoomiyaha cusub ee maxkamadda ka hadlay qaar ka mid a waxgaradka, maayarka degmada Badhan, gudoomiyaha gobolka Baran iyo weliba marti sharaf kale. Waxayna Ilaahay uga baryeen in gudoomiyaha cusub xilkiisa uu fududeeyo.
Xafladdan sida aynu la soconno waxay ku saabsan tahay soo dhoweyn aynu ku soo dhoweynayno ninka cusub oo loo soo magacaabay xilka guddoomiyaha maxkamadda degmada Badhan.
Waxaan xafladani daaran tahay soo dhoweyn aan soo dhoweyneyno guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay maxkamadda degmada Badhan, oo runtii ah qof xilka qaban kara oo aqoon ahaan iyo firfircooni ahaan. Marka guddida cadaaladda ee Somalilandna waa uga mahadnaqaynaa qofka ay noo soo magacaabeen oo Cabdirasaaq Cali Xarbi, waa soo dhaweyneynaa. Waxaana leenahay Ilaahay xilkaa cusub ha kuu fududeeyo.
Waan soo dhaweyneynaa Aadan Xaaji Calina, insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan uga mahad celinaynaa barnaamijka uu ku dhiiraday. Cabdirasaaq waxaan u aragnaa nin diiniyan iyo maadiyanba ka dhisan.
Cabdirasaaq Cali Xarbi oo loo soo magacaabay guddoomiyaha maxkamadaha, waxaanu leenahay soo dhawow, aada iyo aada iyo aad baan u tixgelinaynaa.
Ayaan u diraynaa xilal badan waa sugaynaa oo naga dhiman, waa 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 bay noqonayaan insha Allah, oo nooc kasta ah. Guddoomiyaha waa soo dhaweynay, aad iyo aad baan u soo dhaweynay.
Cabdirasaaq Cali waxaa loo soo magacaabay guddoomiyaha maxkamadda Badhan. Magacowgaa loo soo magacaabay annaguna waa ku soo dhoweyn. Waxaa intaa ii raacaa, nin waa la magacaabaa, dowladi waa magacowdaa, laakiin waa ninka soo baxa oo wax qabtaa waa ninka dowladdu la shaqaysaa. Dowladda Somaliland guddoomiyaha ay soo magacowday waxaanu ka codsanaynaa inay la shaqeeyaan oo wuxuu u baahan yahay ay ka caawinaan oo garab u noqdaan.
Waxaa isaguna munaasabadaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub ee maxkamadda degmada Badhan, isagoo si aada ugu mahad celiyey gudoomiyaha maxkamadda sare, waxaana uu ballan qaaday inuu shaqadiisa si ay cadaaladi ku jirto u gudan doono.
Xilkaa lay idmaday oo uu ii magacaabay guddoomiyaha maxkamadda sare Somaliland, aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Xilkaa uu ii idmaday ayaanu insha Allahu tacaala waxaan Ilaahay ka baryayaa oo qorshahaygu uu yahay sidii maxkamadda degmada Badhan loo dhaqaajin lahaa.
Oo boodhka looga jafi lahaa oo ay u noqon lahayd maxkamad dadka iyo deegaanka u shaqaysa.
Maxamed Xasan Cagtaaji, SBC, Baran.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir ayaa ka qayb galay xaflado ay xilalka kula kala wareegayeen guddoomiyeyaasha degmooyinka gobolka Banaadir. Sida warkan magaalada Muqdisho uu inooga soo diray wariyaheena Haajir Cabdiqaadir.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga iyo siyaasadda gobolka Banaadir Saalax Sheekh Maxamed ayaa ka qayb galay xil wareejinta ilaa lix degmo oo maanta ay xilka ku kala wareegayeen gudoomiyaasha cusub iyo kuwii hore. Munaasabadahan ayaa lagu qabtay xarumaha degmooyinka ay xil wareejintu ka dhaceysay, waxayna degmooyinkaasi kalaayeen Xamarweyne, Shangaani, Warta Nabadda, Kaaraan, Dharkiinle iyo Waaberi. Gudoomiyaha cusub ee degmada Xamarweyne Cumar Shariif Jeeg ayaa sheegay in maamulkii ku horreeyey ay wax badan qabteen, islamarkaana maamulkiisu uu ka shaqeyn doono amniga iyo nadaafadda degmada Xamarweyne.
Waxaan rabaa inaan soo jeediyo guddoomiyihii hore waxa uu waa nin wax soo qabtay, degmadan wax ka soo qabtay, asaga iyo dadkii ka horeeyo oo dhan. Degmada sideeda ogtihiin, shacabkeeda hadday u heelan yihiin degmadaas wax waa laga qaban karaa. Marka waxaan amniga insha Allah nimanka amniga qaabilsanaa ayagana ayagaa laga rabaa inay amniga ay ka shaqeeyaan.
Sidoo kale gudoomiyaha cusub ee degmada Shangaani Basma Caamir ayaa markii ay xilka la wareegtay ballan qaaday in si cadaalad ah ay u maamuli doonto degmada, waxayna dadka waxaysa sida ganacsada ay ka dalbatay in ay afuriyaan qoysaska danta yar ee ku hoos nool degmada.
Balan idinkaga qaadayaa inaan cadaalad, sinaan iyo alla kacabsi idinku maamulo. Waxaan baaq u dirayaa maamulka gobolka Banaadir iyo bulshaweynta reer Shingaani oo ku nool dalka dibadiisa. Shangaani waa muraayadda degmada, Shangaani waa muraayadda gobolka Banaadir, Muqdisho oo dhan. Waxaan ka codsanaa magaalada Muqdisho waa nabad inay yimaadiin ee dib u dhisaan guryaha burbursan ee degmada Shangaani.
Gudoomiye ku-xigeenka amniga ee siyaasadda gobolka Banaadir Saalax Sheekh Maxamed ayaa sheegay in xil wareejinada maanta dhacay loo ogol leeyahay sidii loo dardargelin lahaa howlaha culus ee horyaala maamulka gobolka Banaadir, islamarkaana loo dabooli lahaa baahiyaha ay qabaan shacabka ku dhaqan magaalada Muqdisho.
Marka waxaan idinku boorinayaa idinka iyo guddoomiyihiina cusubba inaad arrintaas aad uga shaqaysiin. Guddoomiyihii hore waa mahadsan yahay, waxaan rajeynayaa xil kasii weyn oo kasii fiican inuu usii gudbo.
Ugu dambeyntii gudoomiyaha cusub ee degmada Waaberi ayaa iyaduna ballan qaaday in ay afuri doonto qoysaska danta yar ee ku nool degmada, islamarkaana ay ciid sii doonto carruurta ku nool degmada Waaberi. Haajir Cabduqaadir, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.
Xisbiga Kulmiye Somaliland ayaa deeqa agabka ciyaaraha ah ku wareejiyey dhallinyarada gobolka Awdal. Sida warkan inoogu faahfaahinayo wariyaheenna Axmed Diiriye Ciiltire.
Xisbiga talada haya ee Kulmiye ayaa deeq agabka ciyaaraha ku wareejiyey da ciyaaraha iyo dhalinyarada ee Somaliland. Kulan ka dhacay xarunta xafiiska guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ayaa waxaa kala soo qayb galay wareejintii agabkaasi xubno ka socda hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye oo iyagu deeqdani ku wareejinayay xubnaha xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal. Guddoomiyaha xisbiga talada haya ee Kulmiye Maxamed Daahir Ojar oo isagu halkaasi ka hadlay ayaa guud ahaanba uga mahadnaqay hoggaanka sare ee xisbiga Kulmiye ee deeqdani soo gaadhsiiyey.
Dhallinyaradii gobolka Awdal eed motivationka wadaan, eed dhiirigelinta wadaan, haddaad tihiin garabkii dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye iyo guud ahaan xisbigaba, aad baan idinku mahadnaqaynaa. Moodaa inay muraayad madow sitaan oo ina uba muuqanba. Waxaad moodaa iminka guri qurux badan baynu ku jirnaa, xaflad qurux badanna waynu iskugu nimidnay. Haddaan gurigaa dhaliilu raadiyo, dee uma waaye dhaliil. Haddaan marka waxa halkaa ka muuqata in xisbigii Wadani uu ku wareeray uun dhaliil iyo cay, dee u joojin mayna innagu. Waxbaynu qabanaynaa, maanka dadkaynu iibsanaynaa. Nin caytamayaay macna male. Hadday awood leeyihiin dee ha dhisaan xisbigii. Gobolka waa ka burbursan yahay. Nin yarbaa meelaha ka caycaytamay, meelaha internetka ka aragnaa isagoo meelaha ka caycaytamay. Waar xisbigiina dhista.
Kale waxaa iyaguna dhankooda ka mahadnaqay xubno kale oo ka mid ah guddiga fulinta xisbiga Kulmiye ee gobolka Awdal oo iyagu aad iyo aad uga mahadnaqay xisbiga Kulmiye kuna hambaliyeeyey guud ahaanba dhallinyarada tirada badan leh ee ku soo biiraysa xisbiga Kulmiye.
Maxamed Caliyow, dalka inaadeer waad ka maqnayd, laakiinse ragga kaa dambeeye Siciid Sulub ka mid yahay ee ku daba taagnaa ee Gebilay lahaa nabadgelyo darrow Kulmiye ka soo wadaa. Siciid Sulub wuxuu ahaa golihii wasiiradii xukuumaddii Rayaale ee wakhtigii dhibta ugu badan shacabka reer Gabiley walaalaha ay ka dhex dhacaysay sidii bisha cas dhex socday ee aan roolkii xukuumadeed gabay bay ahaayeen ee aan marna ka soo daahirin.
Wixii dowladnimo looga fadhiyey.
Xisbiga Kulmiye wuxuu mar walba ku majeertaa dhallinyarada. Waxaynu ka arkaynaa xukuumadda inta ka muuqatee dhallinyaro ee firfircoon ee la magacaabay, wasiire ku jira, agaasimayaal ku jiraana, wasiire ku-xigeena, waa wada inamo yaroo wada aqoon-yahaniina. Marka xusbiga Kulmiye wuxuu caan ku noqday inuu dhalinyarada higsi u muujiyo. Madaxweyne ku-xigeenka qaranka Somaliland, mudane Cabdiraxmaan Ismaaciil Saylici, wuxuu ka shaqeeyey, uu kala shaqeeyey madaxweyne Maxamed Axmed Maxamed Siiraanyo horumarka 6da sannadood ee la taaban karo.
Haddii aan nahay garabka dhallinyarada ee xisbiga Kulmiye heer qaran, in aan qaybinno ama distribute garayno agabkii isboortiga oo nugu tala galnay inaan kaga faa'iidaysanno bisha Ramadaan.
Waxaanu u sidnaa qalab sportis oo ah in la dhiirigeliyo dhallinyarada reer Boorame. Waxaan rajaynaynaa oo aan aragnaa sida xafiiska Kulmiye ee degmadu uu u dhilan yahay ee gobolku uu u nuurayo ee ragga actifeka ah ay u joogaan. Aad baan idinku mahadnaqaynaa. Wuxuu aad u weeraray qolada Wadani, wuu ku saxan yahay oo kusoo dhaweynaynaa, laakiin waxaan kuu sheegayaa nimankaa waynu kala hadhnay, qole u cudlay hadaynu imika is haysanaa, way iska tageen. Waa marka run la sheego.
Agabka aan u sidnay sportiska gobolka Awdal, waxaanu ku sugannahay waa caasimadii gobolka Awdal oo Boorama ah. Qalabkan wuxuu ka kooban yahay dhammaan gobolka oo dhan, maaha Boorama oo keliya, haba badnaato, laakiin gobolka oo dhan buu ka kooban yahay. Waxaan u hambaliyey, u mahadnaqayaa runtii, iyadoo saaka maalin Jimco ah, dhalinyarada ilaa saaka ku jirta, dumar iyo haweenba, ee u taagnayd inay naga qaabilaan, nagu soo dhoweeyaan magaalada Boorama si ay u guddoomaan agabkaan u sidnay ugu tagna bisha Ramadaan.
Maslaxaddeedu iyo danteedu maanta inay ku jirto xisbiga Kulmiye inay doortaan. Waxaana runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinaynaa garabyada kala duwan ee maanta halkan iskugu yimiday.
Ugu dambayntii, isku duwaha wasaaradda ciyaaraha iyo dhallinyarada ee gobolka Awdal ayaa ka mahadnaqay deeqdani.
Agabkaa ayna guddoonsiin doonaan insha Allah een hadda u joogno mas-uuliyiinta xisbiga Kulmiye ugu qaymin doonaa si cadaalada.
Axmed Eriya Ciltire, warbaahinta SBC, magaalada Boorama.
Qaar ka mid ah waxgaradka beeldegta Koonfur Galbeed Soomaaliya ayaa kasoo horjeestay xilka qaadista lagu sameeyey ugaaskooda guud, sida warkan uu inoogu soo diray wariyaheenna Maxamed Cabdicasiis.
Kulan isugu jiray wadatashi iyo sidoo kale cambaareyn maanta ay isugu yimaadeen waxgaradka iyo odayaasha dhaqanka beesha Geeladle waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay. Odayaasha oo kulankoodii maanta kaga hadlay aayaha iyo sidoo kale mustaqbalka beesha iyo sidii kaalin muuqata ay uga qaadan lahayd nabadeynta iyo horumarada ka jira Koonfur Galbeed, waxay iyaga sheegeen inay muhiim tahay in beesha ay iska ilaabaan khilaafaadka dhexdooda ka jira. Sidoo kalena waxay cambaareeyeen xilka qaadis la sheegay in lagu sameeyey ugaaska guud ee beesha Geeladle kadib markii maalinnimadii shalay magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay lagu caleemo saaray malaaq cusub, taasoo ay sheegeen odayaasha dhaqanka inay dhaawac ku noqon karto habsami socodkii iyo wadajirkii beesha. Ugaas Cabditaas oo ka mid ahaa odayaashii dhaqanka ee saaka halkaasi ku kulansanaa ayaa warbaahinta la hadlay isagoo u faahfaahiyey ujeeddada kulankan ay isugu yimaadeen maanta.
Oo aradan ku dhiy yani ana ku hadala fade walaa shalay dhii qaldinyin dhalada an dhiyan wal unu ku warqobno ma eh, wal unu la soconono ma eh, wal unu lo iyo mayl raay idin iyo walwelbka lanaana ma eh, waliyohay wal unu taaqyarsangna ma eh. Mayba waaha raayto oo unu nayla dhalatay magaaga Geelida iska ana masalan reer deegaanka iska ana reer dustil raw laanto ee waa qobsati ana reer dustaadiya ku turjumohay wal un shaqa kalena ma eh walayo eh wali in sheegay arrintaas reer awkay wal iyo suubsadeen wal isan gaar shaqsi siinka ma wal una niin suubideengna ma eh.
Ana duub badanba ma sheego hayo meelun wal iska dhabo hay geelileg meelun bay dhowr raw iska dhabo hay walaal iska dhabow xildhibaanadii hore si qashaad un ku dhii haddana malaagee lahaa faragaliday dadku laftoo kumad eh ana geelile ah oboor dheer oboor dhere ah hoobalan ku an mar saaro oboore maran saar geelide in jarn ma geelide ugaasminga.
Gadhiyohayto geeka may wahaa arday kolleyba odayaalka roogo ena may taageero hayne leysamow may weelay Shalay walaa meeli ka dhii wal geelida an dhonyi ma e wal una taageersannan ma eh. May jare arday gabalkan an hadda reer gasidheeryaha samadoonka gamaas inta an roogo ana eh. May waha wal ana la inkula talana magi wala ana la oola taladoona tolkee anan jeeyu arday markaasa lankaasa ugaasla siinku qobode la aru iyo horta ma kaalayma wallan kooleha qoboda reer Xamar un malaag manin qobodaayan weligaanu dad Xamarku koy malaag manin qoboda jarna.
Alle geelidla laqanqoradaana male beelo inkuwiinga ka tirsanaani maynoo bahu waayay buuq iyo kalaaf. Reegayma ertay wal ada qarsuta ka qarsadaaya wal una qarsani waana ku xishoodaani ya si linwadi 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 yani halaaway ni halaawan meelhunga deerena haddii dawladna daawayto ii Soomaalina daawayto halna maa eeda arrintaan uhunta haddii geelidle an oo ka hadalaaw odayaashii geelidle weliba gaar ahaan degmadii Qansaxdheere hibilow i Wardheer wari roogi afjoo ka hadalaaw geeladoon ka hadalaaw.
Maxamed Casiis Salaad, TV-ga iyo raadiyo SBC, Baydhabo.
Intaas ayaan kusoo afmeeraynaa war waxaanu idinkaga haynay dalka iyo guud ahaanba daafaha caalamka oo idinkaga imaanayay istuudiyaha telefishinka ku leeyahay magaalada Nairobi. Aniga oo Xasan Cabdinaasir Qaaqufa ayaa warka idinla socodsiinayey. Warkan warka xiga intaan dib ugu kulmi doono, waxaanu idinkaga tegaynaa sidaas iyo Ramadaan kariim.